أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 15aad ee Suuratu Namla. Waa may ku bilowdaas qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu Allahu jalla wacalaa, Allah subxaanahu wa tacaala may baaray: walaqad xaqiiqe aataynaa siinay Daawuuda Daawuud wa Sulaymaana iyo Sulaymaanba cilmanga siini. Wa qaalaa may baarana Daawuud iyo Sulaymaan: alxamdu lilaah, Allah yaa mahadleh, alladii Allahaasoo fadalanaa nii fadilay calaa kaiirin in badan oo fadilay min cibaadihi addoommajii ku mid eh addoommihii almu'miniina oo mu'miniinta ah. Wa warisa dhaxlay Sulaymaanu Daawuuda ya dhaxlay. Wa qaala may baray: yaa ayuha nnaasu dadow, cullimnaa walna bari mantiqa tayri shimbartii dhawaaje ee luuqadii yaa lana bari. Wa uutiinaa walna siiyey min kulli shayin shay kasta lana siiyey. Ina haadaa arrinkan kan eh lahuwa usu alfadlu lmubiin, waa fadlo cad waaye. Qur-aanka Kariimka markii qisooyinka ambiyada Ilaahay isku hadlaw maylinka talagalay in dadkaasi inay nagadan nibraas waa minaara, minaarad iyo laka hanuuna oo qalbigan saameyaas iyo nagad nooleen markan ku mid nagato oo laka dare yalinka talagalay laka. Markan min huna Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan may ku mid yihiin nabiyada Ilaahay inka magac leh oo inka mashhuursan oo Qur-aanka ha ka ororan iyo ku mid yihiin. May kale labadii ka tirsan yihiin liiska la eraw nabiyada mana shala qaybiyay nabiyun malikun iyo cabdurasuul ilan shal qaaday. Marka cabdurasuul waa meel eray waa nabiyaalka yani haybad ama uhbatulmulk gacantuu Ilaahay geli birshamay baa yoona tamil eray tamkiin helan yaa unrujo yaa isku dhimadeen ka Muusa wa Haaruun oo kale, yani jihaadkiiyo fadaan dhulkii la qabsada fadaan dulmadii dhis fadaan dadkii la fahmi waayeen idhab anta warabuka faqaatilaa wa dhehri. Marka guuldarri dheedii tii hadhii tii hadla ka jaro labada nababa Ilaahay oofsaday. Wabacda Nabi Ciise oo kale, Nabi Zakariya oo kale, Nabi Yaxya oo kale wal dilay niman Roman la ero, Roman Byzantine waddan qabsatay wal dhamaay dadkaas. Nabi Ciise oo kale Ilaahay rafci la dilo la fadaay. Saasoo kale nabiyaalka qaar ku mid ee atbaacdii isku yarahayd. Nabiyaalka qaar ku mid ee Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam nafsadiis dowladda dhis, laakiin dowladdiis boqortooyo maxay? Rasuulka sal slam baaray allahuma jcal risqa aala Muxamadin quuta kafaafa, ilaahu ku weela ere. Walidaalika dad badan oo madaxda Carabta ku mid ah rasuulka ku cuqdaysanaayeen lan boqornimo iyo madaxtinimo raadiyo ka aalayeen markii idiska waayeen uursadeen may ku mid ahay Cadi ibn Xaatim Ariishi May Cadiy ibn Xaatim nafsadiis, Cadiy ibn Xaatim Taa'i, markii rasuulka idiskoy lama gembere laku waayay dinaba kooyaha kiya laka fadhiyay nabaga shalkaas fadhiya. Markaas ma liki, wallahi laysa hada bimalik. Lankumay ba lan boqortooy roora kaalay boqor ma, inamaa huwa haadi, lan dad hanuuniyow khayr i samaale in socdo. Laakiin labadan mal boqortooyadii ama dowladnimadii Naba Muuse fadaay, Naba Muuse dadka habaaray 40 sano tii hilgeli hamarna 40 sanatan yatiihuna fil ard dhatuna nimanka dulaaga sidaan socotii. Markuu Bani Israa'iilka tow bisheene boqor oo nabayaal ku mid ahay Xisaqiil magaajilka sheego ya ku tuugeen Ilaahay ninga tug dagaalamaane in Ilaahay boqor hanin saar hamarne baqaraha ka marne tii markuu in Ilaahay hansaari Daaluud hansaaray ahayd. Dagaalkii Daaluud qaaday ya markuu Nabillaahi Daawud oo ariire ah ya ka jaray. Daawud ma Ilaahay ka gargaaray boqorkii oo boqortooyada daalimada ee Camaaliqada xukumahaas inuu dil. Waqatala Daawudu Jaaluut wa aataahu Allahu lmulka walxikma. Waraas mulk haddii Daaluud ba dhimaday boqortooyadii Nabi Daawud la ku wareegay, nabagii ba hor dhimaday xikmada nabanimo laga jeeda xikmada. Awalu man jamaca bayna almulki والنبوة والحكم والقضاء جميع مؤسسات الدولة marka Ilahay gacan geliya may kale Ilaahay siiyey ziyaado kale dheeraada kitaab Zabuur la hadadi. Ama Sulaymaan boqortooyada Nabi Sulaymaan hortiisna caalamka mahamar kadibna mahamara doonta wala lagu hadlayeedu marka in la fahmo la baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyaalka sifo kasta adduunyada haka marta nabi lam haayo. Ama wasiirnimadii Nabi Yuusuf yeedoo kale maalan rasuulka Nabi Yuusuf dowlad us madax bannaanyi usma xukumaan, laakiin dowladdii Masar ku jirtay ya qiib ku hay tansayeen haka marnay. Qaala tacaala, Ilaahay ma baaray, walaqad aataynaa siinay Daawuuda Daawuud wa Sulaymaana cilman a siin hamarnay aayadan amala hamarnay. Fafahamnaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilman ee hamarnay. Wa qaalaa may baarena alxamdu lilaahi ya ereen. May kale labadan naba tusaale mayna leeray nicmo Ilaahay laka shukriyo. Alxamdu lilah, Allah ayaa mahadday, aladii Allahaasoo fadalanaa na fadili ereen deeq dheerada na sii, derji dheerada na sii. Fadalanaa binubuwati wa taskhiiri ljinni walins washayaaiin wagayriha calaa kaiirin in badan yaa Ilaahay noo fadl badiyay min cibaadihi oddoomajay almu'miniina ah, oddoommo badanoo mu'miniina Ilaahay uu noo fadl badiyay jaranay. Wa warita dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda ya dhaxlay oo may ku dhaxlay annubuwata waalcilma duuna baaqi awlaadihi, nabideeda awlaad badan dhaxlay, laakiin lanka waaridka ah nabanimada iyo may leedahay mulkigii xukunkii dowladda lanka bacdiya maamul isu hay Sulaymaana. Markuu naba Sulaymaana wa qaala, markuu qaalada ma isku leh Sulaymaan, wa qaala Sulaymaanu ma eray mutaxaditan usoo ku sheekayo binicmatillaahi calayh, nicmadii Ilaahay korshay usoo ku sheekayo ma eray yaa ayuha nnaasu dadow cullimnaa waana bari mantiqa tayri yaana bari wagayri min alxayawaanaat, shimbarley ma wagayri min alxayawaanaat mantiq may leedahay dhawaaqo nutq leegeeda nutqigii haytay nadaqa nutqan maha nutqan tan warku masdar miimin bedel mantiqan mantiqa tayr aswaata duyuur ee Ilaahayna baray. Ogow shimbirta hal af makadaas nooc kasta oo shimbire luuqadii gooni. Matalan ilaangilii markay luuqadii toeto kulay kale yaantida gooni goodo luuqadiis gooni fitaglana gooni shuul miskale kaaga haddii soo hadalaw luuqadiis toeto habar ku taabadiyaan luuqadii to kale markii yolla hakutaba nabaga may kasaay wal nafka jarta dhan iyo doojo kasaay dhuurida kasaay yani shaniida doojo kasaay boqortooyada noocaas inta lagu helay abadan. Markuu ma erahe cullimnaa walna bari mantiqa tayri shimbarti luuqadeena bari iyo wagayrihi min alxayawaanaat ya luuqadulana bari ay fahma aswaati aswaadi in la fahmo yalana bari Ilaahayna bari ilaan mayba qaacidada asalka meed Nabaga haddii siiqatulmajhuul isticmaal bilamri wannahyi walikhbaar Ilaahay leeyahay nabo wadee ukhbirna hob nabaga cullimna umirna nuhiina wala walni nuhiitu oo kale. Annaahi walaamir walmukhbir huwa Allah subxaanahu wa taala. Laakiin lan saxaabi haddii eran saxaabigaas warka inta badan may nagaday rasuulka. Muslimiinta caadiga haddii eran un walaan wal nindiid eran culmaada ka jeedinaya samarkan asale. Cullimna walna bari mantiqa tayr wa uutiina walna sii min kulli shayin oo min kulli shayin oo tu'taahu lambiyaa walmuluuk wal kasta nabo la siiya walna siiy, wal kasta boqor la siiyana walna siiy. Ina haada almu'taa waxyaaba oon lana sii lahuwa alfadlu lmubiin waay fadl daahir ee bankiyaal waay. Markaas wa xushira lisulaymaana ay wa jumica lisulaymaana, Sulaymaana linjamci junuuduhu askartis min aljinni walinsi wadayri. Askarta markaas haano jinni, haano insu, haanona shimbiro iyo wala keelan baa fii sayrihi lah, fii masiirihi lah, fahum yuuzacuun, yoonatay la kulmiyaa, uma yusaafiruun. Bis fahum yuuzacuuna yo la widow herbartaa waasicige ya meeraase maaniji may kooyay macno badan luqad carabiga leeya widow kaxeeyow. May kale leeray dhiibis dhiibin la kawaa kullu nagadaas. Wa xushira lisulaymaana lanshiri junuudu askarti min aljinni walinsi waatayr fahum yoo yuuzacuuna ay yamshuuna socdaayeen, yusaaquuna la kaxeeyo, yusaafiruuna safraan, yujmacuuna la kulmiyo. Inta balka sheegay hataa saaxib Jalaaldiin Maxalli may ka fasiray yuuzacuuna ay yuuzacuuna lama macna ka duuguna yujmacuuna uma yusaafiruun la kuusow hatana la safariyo. Meelu ku erfa markuun yujmacuuna la kulmiyo uma yusaafiruuna laku erfadi yuuzacuuna baka filan. Yani kalimaadka luqada kalimaad ma taha kalima hal macna gudaas, kalima lama macna gudaas, kalima saddex macna gudaas, saan socdaas. Markuu rasuulku meel injeediba askartuna kulmi safar anba dareereen marka. Xataa idaa aatow markiiba kooyan calaa waadi namli, waadigii dhuurida markii kooyan, wa huwa bidaa'if ow bishaam tihato namlatun sigaar ow kibaar. Laakiin ma la sheegay namlada Sulaymaaniga la namlata Sulaymaantan la wiinta oo jidka basadaas yaa laga sheegay. Baadiyi markii roog to badan ma jirto manfeela suubsadaas iyo samiraajiha urbiyaas jidabyaas hiraabadka hakahaas 4 sac boolade xeroodaas hatana 10 sac irida boodhe isku xeroodaas shaqaysaas. May kale dhuurida ku bedelan xayawaanada kama helay quuta sanatee meel dhikadaas sanad wala ama fadi meel dhikadaas walaakin nidaamo may foodo ma nidaamka socdo. Xataa idaa ataw calaa waadi namli markii kooyan qaalat namlatun yatari oo malikatu namli waqad ra'at yo aragday junda Sulaymaana aragday may tari yaa ayuha namlu dhuuroy udkhuluu gala masaakinakum minatiidin gala laa yaxtimanakum aysan burburine Sulaymaanu Sulaymaan junuudu ciidanjii wahum laa yashcuruun oon dareensanayn. Nuzila namlu yalgeer dhuuridu may la dhikay mansilata alcuqalaa la dhikay fi lkhidaabi bikhidaabihim. Markaas yaa ayuha namlu udkhuluu udkhuluu markaas ana luqadda jamcu mudakar saalim cayaanka may ka sheena caadi luqad kale may hada faday yaa ayuha naml oo bale Yani khitaabka saasaan hada, yani ficilka caadiga la kasheena ma jamcu mudakar saalim jamcu muannas may kuwaala حتى منزلة العقلاء lisheena. Yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum gala laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Suuradun dhan bay suuratu namli lanka magacaabay. Ilaahayna qur'aan ka arwiileeray dhuuridun tangee maslaxatul ghayr, maslaxad caamin hadal, mas'uuliyat mujtamac, mas'uuliyadda bulshada iyo gudaha bulshada mas'uuliyadda koo saara iyo shilidii roor kortay ma roor may kala jartay xalistaha ka socotoona sharaxday may taray laa yaxtimanakum Sulaymaan wa junuuduhu. Hatana Sulaymaanka iyo jundigii inan dulmi aanan sheegtay aan cudur daartay wahum laa yashcuruun yo on dareensanaan siin dareensanaan xalistaas warkunkan dhuuridun tare Ilaahay qaadi maykii riday fii asmaaci Sulaymaan masaafo dheera ku dheegay. Fatabasama muusadi qosolay Sulaymaanu daaxikan xaalay ka koho ay fatabasama Sulaymaanu ibtidaa'an markii walaa dhoola caddeeyey daaxikan xaalay ka koodo markuu intihaan toosaan koodo min qowlihaa min qowli namlati waqad samica min thalathati amyaalin oo ku dheegay xamalat riixu ilayhi dabeele usan qaadi faxubisa junduhu jundigii la xabaasi xiina ashrafa calaa waadi markii ha ka dhawaaday xataa dakhaluu buyuutahum wa kaana junduhu rukbaanan wa mushaatan fi sayr walugaayo iyo walgaari saarmeen iska jaran marka saas nicmadaas Ilaahay markuu ogaaday ma eray waqaala ma eray rabbi yaa rabbi awzicnii ilaahu ii ilhaam an ashkura aan ka shukriyo nicmataka nicmada allatii nicmadaas ancamta bihaa adan ka nimcaytay calaya aan korkay wa calaa waalidaya labaday waalid adan ka nicmaytay wa an acmala wa alhimnii ilhaam ilaahiyow an acmala in acmal falo saalixan camalan saalixan camal suuban camalkaasoo tardaahu adraanadaas wa adkhilnii igeli biraxmatika naxariistaha fii cibaadika fii jumlati cibaadika addoomaga dhato igeli asaalixiin oo susuuban alambiyaau walawliyaau alambiyaau washuhadaau wasaalixuun kulluha awliyaa ullahi. Ilaahay ma baleeyaa xataa idaa atow markiyo kooyan calaa waadi namli waadiga dhuuridii qaalat namlatun dhuuridii yamay taray qaalat namlatun dhuuridu yamay taray yarasya nakirka qaalat namlatun dhuuridu yamay taray markaas malikatu namli min huna markuun rasuulka sal lla ly slam may mamnuucay in dhuuri la dilo ya dhuuri in la dilo diid shini in la dilo diid rakaaga in la dilo diid shimburkoo la helo surd ana markaasa in la dilo diid hudhudka in la dilo diid. Nahaa rasuul llahi sal slam can qatli hudhudi wasurdi wanamli wanaxli xadiidu markaas walidaalika dhuurida asal ahaan maxbuubatun cinda annaas cayayaanka la kahadowma ya cayayaanka la kahado lankasoo yab shalcita tan lamlatu Sulaymaad la rawta dadmaha dhagalaas to yar yaroo dadka dhajarto to baryaanta la raw to eebaysato la raw wala se yar yar tuwin yowda to dhuuri meegag la raw langmay la reebo reebun haaye oo gabaytahay ashuun ciidanka hay la raay yaa dhuuri ngobi liki ma ere liki dhuuri dhagaranga eri dheelmati dhalagdeelan dheeg dhalay dhulun goyan ma ere liki ma eray dhih waran adi dhama in sheegdeer waranka uda suuntisa meel geli jiray korosko yar korkoraasa koroska aamas waran umu qobsaas ha aamas walkala ka jajarayhan yoma sheegaa masaayida ka jarnaya ma eray liki may ka gebgebey in adi dhuga gabta dhumi dhiri dhiri kawelay dhursheenka maykin diidi eriki yani dhuurida may kasoo saar minga dhisaas da min dhiri oo kale gadiitan anaga suubsaas laakiin dhursheenka maadaama dhacaan dad jilaw maka dhawaadas Inaad gudga qabto markuun shucarada doojo meeli ku anfayo lagu hadlada hadalkaas adeeraas waqti munaasabkii zamiga meel makaan munaasabkii khitaabka dadka adal hadalaas nafsadiyo dadkana isku sameyn la hadalaa. Marka saas marka dhiiri wal faylo. Xataa idaa aatow calaa waadi namli qaala namlatun yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum, dhuuriga guryaalkin galate, laa yaxtimanakum aysan burburina Sulaymaanu Sulaymaan junuudu ciidankii wahum laa yashcuruuna yoosan danaysan. Fatabasama Muusa daaxikan haali ku qoslow min qowliha qowli naml wa qaala ma ere rabbi yaa rab rabbahayow awsicnii iyo ilhaam eraasiin alhimnii iyo ilhaam. Rasuulku ducaas ma wadaatay allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii. Marka awsicnii ay alhimnii ilhaam an ashkura inaan ka shukriyo nicmataka nicmada allatii nicmadaasoo ancamta calaya aadanka nicmayd wa calaa waalidaya lamaaday waalid aadanka nicmayd wa an acmala saalixan wa alhimnii dhaha markan wa awsicnii an acmala an camal falo saalixan tardaahu aad raalli ka wa adkhilnii igeli biraxmatika jinaada igeli wa adkhilnii igeli biraxmatika fii raxmatika naxariista dhatay ilaah igeli waa jinnada la jeedaya fii cibaadika asaalixiin fii jumlati cibaadika asaalixiin addoommada suuban anoo ka dhajar. Inta badan nabayaalka soo ilaahay ku tugay marayso raxmadda jaw jinnow maya marnay Nabi Yuusuf rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiil axaadiid faadira samaawaat walard anta waliyii fi dunya walaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Aayad kala jirta Abu Bakr Sadiiq hakdegdil ahraa jirta rabbi awsicnii nicmataka alati an'amta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Abu Bakr hakdegdil ahraa aayadaas wallahu aclam, laakiin caama dadka muslimiinta noo la hadalaas ay. Watafaqada dayra shimbirteedi deey faqaala meeray maa lii may daari laa araa maab argahayo alhuduuda huduudkii ma argahayo amise kaana haaday huus min alghaa'ibiin wala moqoonka jare la ucadibanahu cadaabay cadaaban shadiidan cadaab daran ow mise la adbaxanahu gooriyay ow mise la ya'tiyanii in lakooyay bisuldaanin mubiin xujo cad. Famakasa nagaadi hayra baciidin walan badanayn walan dheerayn. Faqaala may bareen huduudkiiba koyda axadtu ay axadtu mayha ogaadi maa lam tuxid bihi nabiyo walaan ogaan waji'tuka maykin lakooye min saba'a min ardi saba binaba'in yaqiin warcad yaqiin lakooye innii an wajadtu ma helay imra'atan bilaa ma helay tamlikuhum yo xukumaaso boqoradan ata wa uutiyad wala sii min kulli shayin shay kasta wala sii walahaa in sugnaaday carshun cadiimun ama wa carshun cadiimun carshi weyn sariir weyn yalahaa gibirtaas lata bilaamaytaas wajadtuhaa heli wa qowmahaa tawsheen yasjuduuna ayagoon sujuudeen lishamsi riideen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa wazayana lahum shaytaanu acmaalahum shaydaan acmaalkii siyaadii fasadahum may ku reebay can sabiili jidka ku reebay fahum laa yahtaduuna mahanuunayaan allaa yasjuduu sujuudila lilaahi sujuudad alladii allahaas yukhruju hasaara alkhaba wala kaayan oo qarsoon fi samaawaati walardi ka qarsoon dhulkii irke wayaclamu og maa tukhfuuna walaysan qaryaasaan iyo wamaa tuclinuuna walaysan daahir saasan. Allahu ilaahay laa ilaaha macbuud kar laka caabudo majar ilaahu isma rabbul carshi alcadiim carshigii wiinay rabbigii waaye. Intana qiso kale Naba Sulaymaan oo macal hudhud ee ugalaan Naba Sulaymaan shirqobday leh shimbiro la shiraayo nooc kas shimbirtan weeri hudhudkii oo meeli biika jaran dartu soo lafadaay reejiniga hagodada meel sheegay Nabi Sulaymaan sameeyey shay wal may gaadaan hoob la dego oo biibilan baahda geologian ahaan meeli biyo ka jaraan may argay hudhudka argeen jinnigan habiiday aan laybun dhib ma jar ya dulnimo meela taal ya dulnimo meela taal shirkiga damarkun dadka muhiimka ee koyn lafada lanka maana cudur daaran maana koyn dhirfi markun ilaan lanka awaamirta nabu korkoy wal cadaabe dulnimada may ka jartay in wal hiri wal ganaa Waa la dili dowladnimada ka jirta laama leh. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma eray yaa Soomaali xukumay oo aan dilin. Mana wal hel karo weer lan Soomaali xukumay waan indilni jare ma jare. Qof kale masaangelin odaas adini ciyaalkaa ka ekaadas xukun kuu haada oo wal xukunta wal dili leeyahay. Meelay Soomaalida may leedahay ixsaanka may fahmaan, samaanta may fahmaan. Yaa Soomaali xukumay oo aan dilin? Hata markuun dilkan waa may kasabka nagaday wal an kaaranga jaran in la dila ma daawo kale aan lahayn ya. Watafaqada dayra yeerni shimbirtiya kormeeri tiri tafaqudku meel eray deday deday sa erayhan abar kutaabad roog shimbirta uda sa erayhan gorgor roog alangelid roog hufow roog kaaga roog wala su'aamo walaagay mushaamo mirika nool shigliha ku bilaw wangri ifitaglan yarin daabad roogan hutuudkeena waay ya. Horta uda unaata Soomaaliya markuu roogna shimbir kasta wadanka ma roogdooda, laakiin nooc ahaan markii la tiro wala Soomaaliya taqriiban shimbirta ka nool 5000 ku badan tale, waana wadamada shimbir badan weli ma yihiin. Faqaala ma baray maa lii laa ara alhudhuda waran ma idaari hudhudkii ma argahayo amise kaana haaday huwa hudhudka min alghaa'ibiin dadka gooyinga ka jare shirkigeyga gooyi maa luqadiiti markii laga hadal moqnaadi maa la ucadibanahu cadaabay oo cadaabay jir dilay tacdiibku waa jir dilay lahay jir dilay cadaaban shadiidan ay tacdiiban shadiidan jirdil xoog badan. Alimaam Jalaaludiin Suyuuti Jalaaludiin Maxalli may leeyahay binatfi riishihi buulje latife wadanabihi dubka lagu gooye waremihi fi shamsi la gemee falaa yamtanac min alhawaam cayaanka masku reebo kor saasa laka cadaabay in saad la erna warkun hata maxay ku naglihin kutubto maxay ku naglihin israa'iiliyaadka ku naglihin sax ma ah. Mathalan wal daliil lan hay male shay haddii naba lan tiiriyo in daliil lan helo shardiga hada naba ma ku hadlayto nabaga wala rugtu mid kormee wala hubna may sheego kor. Marka cadaabku Ilaahay ma jiinin la ucadibanahu cadaabay cadaaban shadiidan ow la adbaxanna ama goorye ow la ya'tiyanii in la kooyay bisuldaan mubiin biburhaanin bayinin daahirin. Famakatha garaaw famakutha ni garaaw bidami lkaafi wa fatxiha famakutha wal nigaay ama famakatha nigaay gayra baciidin ay yasiiran min azaman wal yar zaman. Waxadara lisulaymaan mutawaadican bira'si usoonatay mutawaadican bira'si yaka koyle inuus haddaay ogi facafaa canhu isku cafi nabi Sulaymaan may ka daari leh. Faqaala mehray axadtu ay idalactu an mahay ogaaday maa lam tuxit bihi maa lam tutlic calayh macluumaad aadan ogaan iyo adduunyada ku ogaadee. Waji'tuka may keen lakooya oo keenshaane min saba'in ere kortiya min saba'in ama min saba'a garaawada min saba'in dhowr qaraaya kor horta min saba'a bazi ariik lahraw iyo Abu Camr Albasri ilahra waa qabiilo yamaani ah waddankaas xukuntay fii fatrati Sulaymaan wa Daawuuda zamankaas boqortooy ku jirta. Markan walaqad laqad kaana lisaba'a fii masaakinihim inay gabanin koy doonta dowladda Yaman ku jirtay aahaartay ilaa tabaaqi ah. Waji'tuka koy min saba min ardi saba binaba'in yaqiin warcad yaqiin koy inii an wajadtu hala imra'atan bilaamay oo tamliku milka ismuha Balqiisa la sheegaa Bilqiisa ama Balqiisa Wa uutiyat walsii min kulli shayin la siiyey yaxtaaju ilayhi lmuluuku boqorada baahanyiin min alaalati walcudda ah. Walahaa carshun cadiimun wa carshun cadiimun carshi waaweyn lahaa sun ay sariirun cadiim sariir weyn in lahayd duuluhu 80 diraacan dheerajamay ba 80 dhon cardijan 40 dhon ah yalahayd sariirtaas meel ari waa deebahay fidiliga daldalay durar dari yaaquudka cas yala ka haday zambarjadka yala ka dari agaarka zuram zumarad kolera la ka dari intaas iska dardariyo sariir caadi ah axjaaru kariima iyo meel iska kabay aljawaahir alxisaan yala iska dardari boqortooyada saasada walbado ma boqorka la kooyada walaha carshun cadiim antamay ku hadlay boqortooyadii awoodiyey mar lamaad diintii ku hadlay maar wajadtuhaa helay wa qowmaha tolshaba yasjuduuna lishamsi sujuudeen wazayana lahum shaydaanu shaydaan ziinay acmaalahum acmaaliyo ya anziinay xumaanta iyo anziinay fasadahum may ku reebay can isabiili jidka wal macrifay marayso asabiil adariiqu alxaq fahum yo laa yahtaduuna maka hagaagayaan bidariiqi sawaab dariiqi toos magaa anlaa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhaba yari fahum laa yahtaduuna an yasjuduu anlaa yasjuduu markuu meelan laatan ma yarana culamada qaar in bayaani la kawaalo tafsiirka lagu dhaafo fahum laa yahtaduuna makanunayn an yasjuduu in insajuudan tar waan tafsiirtaylo laatan bimacna laata luqada carabiga macno badan kaleeta min macaaniha may kumid ah annaha zaa'ida zaa'ida ow mulqaatun ow lilbayaani ow lilnahyi ow lilnafyi maraas macnada badan laat. Walidaalika culamada luqada gaaraan naxwada si lahan wadaa baabka dhan may dhareen baabu laa ila ramada ahmiyadeedu macallimiinta qur'aanka hana bareen alif wal maleta in laan alif wal meel dare ma dhigni markaas kaaf wal male laam wal male miim wal male nuun korkaal waa wal male ha wal male laa alif wal male iyo hooska lamaal ma laan alif inta ka jarta alifka binaanka balaha ka sheegi laanka dhatun baa laga sheegi xaraf mustaqil had may badan laan alifta ma talin sheegin alif beet kale ku midata mana 20 quraanka 28 xaraf ama luqadda carabiga may ka koobantaa 28 xaraf oo makhraj leh hal xaraf oo makhraj in lahay 29 ka soo koobanta kan 29 markuu may tiriyaa mamada binaaw ima waawlay dhalay ima yalay dhali makhrajna male horaadka hubay hawda ka leedahay xarafkaas alifa leedahay ki geeki macallimiintan sheegin alif wal male boos kalena lahaayeen mas alif likoori alif loo seeri lahay alif mahayn hamzihay kaas aw maalin he may alif nin tarigi adle wala kay baraay maayo hamzu meel alif reeb banaada leh may kooro may hoos dhow mamnuuc nuuxiiha so mar dambe sheegada markuu laan alif wal malet may macallin inta laan ka daray alif wal malak laan alif wal laan ka daray li ahmiyatiha laa tilada laan alif wal malet laa tile allaa yasjudu da markuu ay fahum laa yahtadun makunaan ay yasjudu la markuu nuunka waak laankan shidan alla ka idqaam meela ka jar ay yasjudu an illaa waay ay yasjudu in sujuudan lillahi ilaahi sujuudan maka hagaagayaan alladii allah yakhruju hasaara alkhab'a wala qarsoon almakhbuu kan la kaay eraada min almadari wanabaati fi samaawaati laka qari walardi laka qari wayaclamu ilaahay ma ogaa maa yukhfuuna wala dadka qariyaan fii quluubihim wamaa yuclinuuna bialsinatihim wa afcaalihim ilaahay ama takweel wayaclamu ma ogaa maa tukhfuuna wamaa tuclinuun xafsi iyo kisaayi akhriyeen maa yukhfuuna maa yuclinuun mid kale akhriyeen allahu ilaahay Laa ilaaha macbuud gar laka caabudow ma jar ilaa huwa usma rabbiweyne rabbul carshi alcadiim carshiga weyn ee rabbigii waaye. Inta markan sajdatu tilaawo walbana waxaa marna sujuudu tilaawo qur-aanka 14 ka jarta qaara murunka jar, laakiin musxafkun kan rasmul cuthmaaniga saxaabada iska raaheen oo la jamciyey lama tooka la jamciyey fii cahdi Abi Bakr wa fii cahdi Cuthmaan yaa ka qorin ku hadal ma suba jimaahad suba sabt sujuudu tilaawo ma leh suba ihdeed lami ka jirta ta awalka ku jirtana aakhirka ku jirta suurata Acraaf dhammaadsi tan kale racd leyla koo hayta lama meel ma ka hayto suba isniinad shanga ka jirta isunka badan subayaalka shan ka jirta bilaawga ba horta naxl ka weel suurata naxl tooga jirta Israa tooga jirta Maryam tooga jirta suurat Alxaj lama ka jirta todoba ma haysato subuq ihdeed sidiga jirta to hamoodniha Furqaanka jirta to tan tana suuratu Sajda aljurzan koyda tuma ma haysato suba arbaaheed lama ka jirta to saado tana Fusilada suba jimaaheed suba khamiiseed sidiga jirta wa Najm Inshiqaaq Calaq may sunnaa in la sajuudo hoob la sajuudo may leeray Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan dad ku siiye cadowga Ilaahay oo abaaliisteena dhirfaaya boore la Ibliis Ilaahay uma eray bani aadam sujuuda farta sajuuda jini leey ana sujuuda lay farayaan diidi naara laa kacalahan calaa wala sujuudaas in lagu qaala ma baarin Ilaahay Sulaymaan sanaduru fiiri doon asadaqta inaad run sheegtay am iskunta inaad tamal kaadib dadka baan sheego idhab bikitaabi kitaabkii haadaa faalqihi ilayhim yungin uma tawalla canhum wagujeesay fandur fiiri maadaa yarjicuuna walaha ku nagaayaan. Qaalad may taray gibirtii arlaada xukumaasi yaa ayuha almala'u odayaalow akhyaaray innii an ulqiya ilaya may liinshaani lahayn riday kitaabun kariim kitaab suuban inahu kitaabka min Sulaymaana Sulaymaana kukooy wa inahu kitaabka bismi illaahi araxmaan raxiim waa allaa tacluu calaya an iinku sar marteen waatuunii koy muslimiin ismu isdhiibteen isku her. Qaalad may tara yaa ayuha almalau odayaalow aftuunii inku jawaaba fii amrii amarka inku jawaaba maa kuntu animihi qaaticatan amran amarta goosdaas mi xataa tashhaduun intaysan goobjoog ku hadasan. Qaaluu ma erna madaxdii naxnu uluu quwatin aan awoodlaana wa uluu ba'sin shadiidin dad baas doron dorongaana walamru ilayk talada adiga kiinagahaneer fandurii fiiri maadaa ta'muriin walaada faraas. Hududkii may leeray markii war riboodku sheeni warbixinta sheeni may leeray qaala maray sananduru fiiri doona naba Sulaymaan asadaqta inaad run sheegahay am kunta min alkaadibiin inaad dadku beenta sheegay. Warqada lan qoray Nabi Sulaymaan warqada qoray oo dowladaha waagaas dunida jiran iska tafaahumaya hududka la dhiibay injiil sakajiye afshiga ooda la buubay meh lugtiisa laga dabdabe hanshada la buubay jeeye adigu furdaas ilaan huduudka may bade meel rudo keen kooya xafiiska keen gala ma koo dhagaaga oo ilaada hanshada ku furdaas hatan hadhowda kooyase la hadlaas kiiraas guleyta wal weela jirto mar dhow hita muslimiinta isticmaal jiraan xilliga colaadii meelo lan seeda korna guley may jirtay xamaam zaaji la rabo dhiidiga saa jirtay hata bakshada marna guley maka sawirna markii nibadda tilmaamo guley maka sawirna nibadda may astaan ah caalamiyan hata guleyt ma seekoyt meelaha colaado ku jirta markii nibadda fadow guley tala diraay hata walku maarmay telefoon waa la helay ma hata iyo diyaar layo diyaar. Qaala mari sananduru fiiri doon asadaqta inaad run sheegayd am iskunta inaad tamal kaadibiin idhab gaad laba bikitaabi kitaabkii haadaa kan faalqihi ilayhim injeeyo uma tawalla canhum ha ku jeesoy fandur fiiri maadaa yarjicuuna walayo ha nagaayaan fiiri.
Islaanti haanshidii akriidii, madaxdii in iska weertii, golaha golayaasha xukunka in iska weertii, wara an sheegtay. May taray? Qaalad may taray? Yaa ayuha almala'u innii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Aan kitaab fayl oo si edible lahan qori oo weliba ka dhisan brotocool dowladeed ka dhisan yaa lahayn direed timbris usluubka warqado la qoray qawaaniinta qawaaniin risaala waafaqsan. Innahu kitaabka min Sulaymaana ku kooy boqorkiisan dheegdeen Baytulquds yo hadire. Wa innahu kitaabka may ku bilaawday? Bismi illaahi araxmaani araxiim yo ku bilaawday. Way iska bilaawdo bismi illaahi araxmaan raxiim yo ku bilaawday. Allaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Sideeba wararka oo la diraw may dheereeyo, warqado oo la diraw wal xafiiska wal xafiis dhan may badiyo ilaa haddii taqriir ay warbixin ay tama may lanka shaqa baa tahay dirsin galaase sida sadar. Hata warqadana Sulaymaan meet min Sulaymaana sadarka kooda iyo hata ma sheegin haanshada kiyaala ilaa Balqiisa malikatu Saba sadarka lamaado min ilaa leyd rooda nuxurka warkamay bismi illaahi araxmaan raxiim ilaahay la kaweynayahay allaa tacluu calaya wa atuunii muslimiin dhammaad in doog la badi may filan. Haaruun Rashiid raxmatullahi caleyh markii boqor nagaday boqortooyada Romal Byzantiya gibirto Irini leera mada ku hayt lacag may dhiibi jirtay sanawi ah oo jizye dhiibi jirtay geerti dhimid boqor may koyna qafuur lehro ed inkibrin waqti la diri lacag mahadir warqada lan dire warqada dhiiba leh lacagtii lakiilahay sheen ma ereen warqadaha qori min malik Ruum ilaa Haaruun Rashiid maaha kaanat almalikatu daciifa qad acdatka maalan laa tastaxiquhaa sadarko wa calayka gurmu maa akhadta minha. Ana waxay dhiib isu dhaaf walaa islaanta ku qaadatay hanag. Haaruun Rashiid soo faraxsan oo sheekay haanshada agri dhirif marka dhama dhirif lankii dhambaalka sheen wal marta dhaway wal dejiye war waqti badan may ku dhumeen may ray min amiirilmu'miniina Cabdillaahi Haaruun Rashiid. Cabdillaahi mana adoon Ilahi laga jeedaya magama ayaa Haaruun Rashiid sadarko ilaa kalbi Ruum Nagafuur hatmayl maraay ku ikayl rogada nuxurka risaalad maad qad qara'tu kitaabak wa fahimtu maa fiiha waljawaabu maa sataraahu qabla an tasmaca. Nji warqadda akriyo warqadda lagu jawaab may fadaa jawaabtii walada dhiigasi mah walada aragaasu laakiin warqadi walan sheegay ma leeyahay warqadun hanjabaada guudu fahmo lan kibir ma dhigado gaalibanna kibirka ma sheenay lanka caqli ahaan abuusatiin ah cabirka caqliga bani aadamka la ka cabiro IQ-da 60% korma ku jar lan 60 dhaafsan maab kibir wasiiradda baan sheegin warqadun waa hanjabaad waa iclaan xarb dagaala laki iclaamay waryaa ku diyaar garow ay ili dagaal koreer maylay ku war helay cawaasimul mulki inuu lahaa qobsaday war yare dagaal qaabka muslimiinta dagaalayna mahana markii maalan Diinsoor hata weeraran fadaayaan baydhowna ku duulahayaan Diinsoorka maka tooseen saa kuwa seedeen mise xiladii mafhuumkii laha ka sheegay Reebay dheerowsan ama yaa baraawa yaa ku hadlaya yani yool fog si lanka lan obsin jihid isku fiiraya ma gidaalji la gidaalshii la maray lanka tuugtamolay koy inti gibirtilo qaaday lama laab iyo ogolaaday ضعفay sidee dagaalka lagu gariyo hata Nabi Suleymaan doog ma badin allaa tacluu calaya an inku sar marteen waatuunii inkooya muslimiina isagoo hoggaansan eraasiya sharba mayo diin islaan hagalaan hata may lagu faday in hoggaansamo koo warqada tan watiri akhyaaray ku hadala. Qaalad may tiri yaa ayuha almalow aftuunii fii amrii. Dadku may leereen dad idible wahaya siyaasad iyo xadaaradda fahmaw mayligase qaabka boqoradda warkahan gudbiidii qaabkii liinka jawaabi qaabkii han jawaabti ilbaxnimo badan ku muuqatay dhere fiiree. Qaalad yaa ayuha almalaw aftuunii in jawaaba fii amrii amarkay maa kuntu an mahayn qaadicatan togoosaas amran hataa tashhaduun intiisan goobjoog ku haasan hortaba keli talay mahayn aan wada talada jarna hata hortaba markii go'aan la deerow isin oo goobjoog mahayn go'aan magaadaan tale iseete. Qaaluu ma erana naxnu unanaka saas uluu quwatin dad awoodlaan wa uluu ba'sin shadiidin dad xarb ba's hata marka fasireen wa uluu xarbin eraasiya wa uluu ba'sin ay wa uluu xarbin shadiidin waa niman dagaal adag ee dagaalyahana adag yaana naka saas way dhowna tare dhowaan laakiin walamru ilayk tala adika jarta maaga may keen doorana fandurii fiiri maadaa ta'muriina walaa faraasta ku fiiri walaa tare wala weelale xishma ka jart marka yoona darjaayeen yoona darjaayay tala dadka markaas inas darjaayeen iyo badbaadaan eesan tale waan qubtay boo arintanaga isiin ba arga hayta. Qaalad may taray fikirtee may taray qaalad may taray inaan markuu yamay nimanka ayaa may shalin gibir xasaasi ahayd wala jara socod in Naba Sulaymaan hata shaftalmin dhika korno fahansanta laakiin yooma fahansan. Qaalad may taray inal muluuka boqorada idaa dakhaluu qaryatan haddii galan afsaduuhaa fasaadiyaan wajacaluu may kuweelana acizata ahliha ehelkaan inka cizaysana inka sharaf badanay adillatan hanka liidanka weelaan wakadalika yafcaluun saas weela laakiin masaakiin may lamba kuway may ku halawsanso unad magaalada inta deganayn meega xukun iska bedeli masaakiinta marooras man tazawaja ummii fa huwa cammi ya laakiin aaday guursada kaas adeerkay masaakiin laakiin horraama inta xukun itala kahay marooko hata Ashraf Gani waak ariga Afghanistan waak dadka kale roogan ismay roorisi wajacaluu cizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun wa innii mursilatun ilayhim bihadiyatin hadiyadu marka ma jeede dadka haddii kuu awood badan yihiin walbaan lasku reebaa jira in maa lasku laali shukor beese lasku sii kor sikalan iyo iska deesh marka wa innii mursilatun ana toon diraaso ah ilayhim bihadiyatin aan dire fanaadiratun tafiiriyaaso ah bima yarjicu lmursaluun mursaliinta way jawaabeen. Falamaa jaaa Sulaymaana markii inkooy falamaa jaaa arrusul wada milmiga duun Sulaymaana maya falamaa jaaa arrusulu dadka la diri oo hadiidi wadeen Sulaymaana markii inseedan qaala mari atumiduunani bimaalin in kordhiyaasana famaa aataani Allah walilaahi isiya khayrun khayr badan mima aataakum wala isin ilaahay isin sii bal ee antum isin bihadiyatikum hadiyadina tafraxuuna ka farxasantiin irjici ilayhim annaga leh hadiyadin fadaanoon falana'tiyanahum fala wallaahi na'tiyanahum in la seenay bijunuudin ciidan oo laa qibala lahum laa daaqata lahum iyo awoodan lahayn walanukhrijannahum hasaaran hasaaran minaa yaji adillatan iyo dulaysan wahum saaqiruun adillatan iyo dulaysan hasaaran wahum saaqiruun ayoona tay daraawsan oo dulaysan su'aalka la kala adillatan wahum saaqiruun bismillah. Ma ereen qaalad may taray inal muluuka boqoradu idaa dakhaluu haddii galeen qaryatan beladan laya tuulanka fasirtoya qaryatan beladan Qur-aanka kariimka magaalooyinka ugu weyn dhan qaryo la eray afsaduuha fasaadiyaayaan caamad laakiin Nabilaahi Sulaymaan dadka lamida walma fasaadiyaay mu'miniinta walma fasaadiyaay laakiin si aan argaasu Fasaad lamsoo ma arga, fasaad lamsoo arga ma Fircoon meer innii akhaafu an yubadila diinakum wa an yudhira fi lardi alfasaad. Ma Muuse ka jeeda lamsin arga dhaalim kasta siisa toosan. Wajacaluu kawaalaan caizata ahliha herjahan inkasarayeen adilatan kawaalaan hana dulaysan wakadalika yafcaluun saasa weeleen. Wa innii an mursilatun todiraaso ilayhim bihadiyatin an diraas fanaadiratun tafiiriyaaso ahan bima yarjicu lmursaluun mursaliintu wala hadiraayeen wali jawaabay hanagaayeen markaas. Falamaa jaa Sulaymaana dhehe markan haya falamaa jaa Sulaymaana falamaa jaa arasuulu bilhadiyati wa macahu atbaacahu Sulaymaana ankooy qaala meeri atumiduunanii bimaalin ani hata maal ha inziyaadiyaasana oo maal hata in kordhiyaasana famaa aataani Allah walaa ilaahagay an isii min annubuwati waalmulk waaliimaan waalcilm waalxikam iyo khayrun ku khayr badan mimaa aataakum walaa ilaahay siiyey min addunya bal antum isan bihadiyatikum hadiyatan tafraxuuna tafkharuuna tafraxuuna ka farxasantiin bizakhaarif addunya hada tafraxuuna macnaheed tafkharuuna ka faanasan han hata ka faanasan addunya hadiyahan sheentana may kale laka muraagi bay leeyahay Israa'iiliyaad daya xadiis ma may laka muraagi bay leeyahay nimanka markay kooyeen arli Ilaahay dahab xariir yaaquud zumarrad zamarjad firso kumaankun iyo walaayaro boqortooyadii Saba Atlas may fiiriyaasana may fiir galdaasana Atlas adduweylaat fi jasiirat alcarab mobilka geli ma keen saaray dowlad kasta la sheego eeriyadii masaaxadii inta la ekaaytay iyo goobtii ka taali hakiin sheegay. Markuun nimanka yaaben uursadan irjic ilayhim nahaanse una manbahan naga nag irjic ilayhim ma eray famaa aataani Allaahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyakum tafraxuun. Irjic nagoy laysu leeyahay irjic nagoy ilayhim yo nagoy bimaa atayta min alhadiyatina la nagoy falana'tiyanahum laanka ma la jarin allaamu muwada'atun lilqasam ma gogol xaarangata dhaar falaa wallaahi na'tiyanahum aan la koynay aan la koynay oo aan la koynay culamadu maxay ku baranayo nuunka nuunu tawhiid haddii shadiida iyo sadilka thaqiila iyo sadilka nagee haddii khayfiin lama toog bijunuudin ciidan laa qibala laa daaqata lahum iyo awood inaan bihaa biqitaalihaa lidiriji walanukhrijannahum hasaarnay minhaaye ay min baladihim Saba adillatan hasaarnay iyo dulaysan wahum saaqiruun iyo masaakiin. Magaagan Saba may ku koo ernay lang magaashii waay oo qabiil nabi Saba ibn Yashjub ibn Yacrub ibn Qaxdaana leedahay. Culamada qaar maraan Yacrub ka maraysaan Yacrub ibn Yashjub ibn Qaxdaan laakiin sanin haday Saba yala rees ariika magaaji ibn Yashjub ibn Yacrub ibn Qaxdaan. Qaxdaanka markuu may ka abtirsaday ariika la eraw Saam ibn Nuux calayhi salaatu wasalaam waa carabta asalka. Qaala may bari nabi Sulaymaan yaa ayuha almalow ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an yatuunii muslimiin. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allah waslam alayna Muhammad ajmaciin.